Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsiganna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad ee min suurati Alfurqaan ka mid a. Aayadaheennan ama dersigeennan caawa tafsiirka wuxuu ka hadli doonaa sifaatu cibaadi raxmaan, sifaatu cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay tilmaamahooda. Man hum cibaaduraxmaan? Addoommada Ilaahay waa kuwee? Sifaadkoodana waa maxay? Addoommada waan wanaagsan tilmaamahoodu Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaa 11 tilmaamood baa aayaddan laga ogaa doonaa. Aayado kale, aayadaha ugu horreeya suuradda la yidhaha Suuratulmu'minuun, aayadahaasuna addoommada waan wanaagsan way ka sheekaynayaanoo mu'miniinta ah. Hadda addoommada waan wanaagsan waa kuwaan aayadahan buu Ilaahay nooga sheekeeyey. Ilaahay addoommadaas la yidhaha cibaaduraxmaan oo Allaha raxmaanka addoommadiisa noqda, Rabbi ha nagu daro. Dadkii waan wanaagsanaay oo si dhaba addoommada Ilaahay u ahaa, addoonnimada waxay ku gaareen cabsi iyo taqway ku gaareen. Waxay ku gaareen dayashada nabiga ay ku dayanayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku gaareen sujuud iyo salaatuleylka oy badinayaan. Waxay ku gaareen owraadda tasbiixda iyo waxa weeye xamdinaqa Ilaahay oy badiyeen. Waxay ku gaareen qur-aanka Ilaahay oy akhriskiisa badiyeen. Waxay ku gaareen salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oy badiyeen. Waxay ku gaareen sadaqada iyo macruufka iyo wanaaggoy ku dadaaleen. Waxay ku gaareen xumaanta oy ka hareen. Waxay ku gaareen qalbigooda wanaagsan iyo caqiidadooda suuban. Marka qof walba markuu addoommada waan wanaagsan oo laga sheekaynayo ou maqlo, waa in uu xisaabiyaa naftiisa. Maxaa yeelay qofka wanaagsan, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaagsani waa qofka uu camal fala limaa bacda almowt, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka uu dhinto ka bacdi wuxuu la kulmi lahaa daartaas aakhiro, qofka u diyaar garooba qofkaa weeye qofka wanaagsan. Qofka doqonkaa oo axmaqaana waxa weeye waa qofka naftiisa balwadda ay jeceshahay iska raaca. Oo haddii aad tidhaa war salaadda Ilaahay ku dadaal, war khayrka iyo diinta Ilaahay u soo laabo, odhanaya Ilaahay khayr baan ka rajaynayaa. Waxyaabo uusan shaqaysan buu iska rajaynayaa, addoon wanaagsan buu isku moodaa, manaba ahanba. Marka cibaaduraxmaan tilmaamahoodii waa kan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna wa idaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wa cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka addoommadiisu, aladiina addoommadaasoo, ama aladiina waa kuwii yamshuuna soconayeen, cala alardi dhulka dushiisay ku soconayaan, hownan si tartiiba bay ugu soconayaan, dhulka dushiisay ku soconayaan. Marka ay soconayaanna si jilacsan oo deggan oo xubno culaysle bay u soconayaan. Wa idaa khaadabahum uljaahiluuna, jaahiliintu hadday la hadlaan oo la khidaabaan addoommada waan wanaagsan, qaaluu waxay odhanayaan salaaman, nabadgelyo, nabaday, warna kala wadiyoon isnabadgelinno, annaga iyo adinku isku fac maahini. Waaladiina waa kuwii addoommaha waan wanaagsanu yabiituuna waa kuwa habeen barya, lirabbihim ilaahooday habeenkii u baryaan oo habeenkiibay hoydaan, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuud iyo salaatuleyl ku jira, wa qiyaaman qaa'imiina xaal yihiin kuwa taagan oo salaatuleyl u taagan bay habeenkii cawo baryaan. Waaladiina waa kuwii addoommaha waan wanaagsanay yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, isrif leexi cannaa xaggeenna cadaaba jahannama, Ilaahow cadaabta jahannamo naga leexi bay odhanayaan. Inna cadaabahaa, jahannamo cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday qaraaman, mid daa'im ah oo joogtaa, qofkii ku dhaca wuxuu ahaaday miduusan ka fakan karin buu ahaadoon kaa haraynin. Innahaa jahannamadu saa'ad way xumaatay mustaqarran min mustaqarrin, makaan lagu sugnaado oo jahannamo ka xuni ma jiro.
Wa muqaaman min muqaamin, xagga makaan ahaan iyo nagaasho bay ku xumaatay. Waaladiina waa kuwii addoommaha wan wanaagsanay idaa anfaquu hadday wax bixinayaan oo ay nafaqaynayaan lam yusrifuu aan xadgudbaynin, walam yaqturuu aan quud cidhiiriyaynoo dadka ay mas-uulka yihiin nolosha cidhiiri ugama dhigaan. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaqaas bayna daalika bixi intaa dhexdeeda qawaaman. Wa kaana infaaqii oo bayna daalika intaa inta u dhexayda ahaaday qawaaman toosnaan baa ku sugan weeyaan. Ama wa kaana infaaqii wuxuu ahaaday infaaqaasoo bayna daalika intaa u dhexeeya qawaaman toosnaan buu ahaadayo. Waaladiina waa kuwii addoommaha waa wanaagsanu laa yadcuuna aan caabudaynin macallaahi rabbi la jirkiisa ilaahan ilaah ma caabudayaan, ilaahaasoo aakhara kaleeto. Walaa yaqtuluuna annafsa naftana ma dilayaan allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay ou xarrimay ilaa bilxaqi in lagu dilo mooye. Walaa yasnuuna mana sinaysanayaan. Waman yafcal daalika intaa qofkii sameeya yalqa la kulmee ama yalqa wuxuu la kulmayaa aahaaman dembiyo, yalqa wuxuu la kulmayaa aahaaman dembiyo ayuu la kulmayaa iyo ismiyaal weeyaan. Yudaacaf lahu mankaas loo laablaabee alcadaabu cadaabkaa loo labanlaabayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Wayaklud waaree fiihi cadaabkii ayuu waxa weeye ku waarayaa muhaanan xaal uu yahay mid la ihaanaystay oo dullaysan weeyaan. Ilaa man qof mooyee taaba laabtay oo wa aamana rumeeyey ilaahay oo wa camila camal falay camalan camalkaasoo saalixan wanaagsanna la yimid weeye. Fa ulaa'ika duulkaas yubaddilu allaahu ilaahay wuxuu u beddelayaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin wanaagyaal buu ilaahay ugu beddelayaa. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan buu ilaahay ahaaday. Waman taaba qofkii ilaahay u soo laabta wa camila camal fala saalixan camal suubanna la yimaada fa innahu mankaa yatuubu ilallaahi ilaahay buu u laabanayaa oo ilaahay baa ka toobad aqbalaya. Mataaban noqosho ayuu ilaahay u noqonayaa, ilaahayna toobadiisa wuu aqbalayaa addoonkaa wanaagsan oo ilaahay u soo laabta. Dadka wan wanaagsan baa la ammaanayaa, tilmaamahooda waxaa ka mid ah waaladiina waa qoladii cibaaduraxmaanku laa yashhaduuna azuura beenta iyo markhaati beenlaha aan xaadiraynoo beenta aan ka marakacaynin. Wa idaa marruu bilaqwi laqwiga iyo hadalka macnodarrada iyo bilaashka iyo meelaha lagu hayo dheesha iyo shaleemooyinka iyo qamaarka iyo turubka iyo shaxda iyo waxyaabaha noocaa soomaalidu ku magacowdo haddii ay soo maraan marruu way marayaan kiraaman xaal ay yihiin kuwo karaamaysan oo wanaagsan bay marayaan. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu idaa dukiruu haddii lagu waaniyo la xasuusiyo biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa haddii lagu wacdiyo oo qur-aanka looga sheekeeyo oo aakhirada looga sheekeeyo oo qiyaamaha looga sheekeeyo oo cabsida ilaahay lagu tartansiiyo lam yakhiruu aan dhacaynin calayha aayaadka dushooda summan dhegala'aan aan ku dhacaynoo qur-aanka iskama dhega tiraan. Wa cumyaanan xaalayhiin kuwa indhalana dhici maayaanoo qur-aanka kama indhalaa kamana dhegalaa ee qur-aanka ilaahay bay maqlaan oo ay qaataan oo ku cibro qaataan weeyi. Waaladiina waa qoladii mu'miniintu ama cibaaduraxmaanku yaquuluuna odhanayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow hablanaa ilaaheennow noo hibay min aswaajinaa dumarkeenna xaggiis iyo wa durriyaatinaa ilmaheenna xaggooda ilaahow nooga hibay bay odhanayaan qurrata acyunin indhaqabowsi ilaahow ilmaheenna nooga dhig. Macnaha dumarkeenna iyo carruurteenna indhaheennu wax ay ku farxaan ilaahow naga tusiyo daaco iyo wanaag iyo cibaado iyo taqwo iyagoo ku jira si indhaheennu u farxaan ilaahow na tusi weeyi. Wajcalnaa ilaahow naga yeel bay leeyihiin Lilmuttaqiina, muttaqiinta Ilaahuw nooga yeel imaaman, kuwa hoggaamiye oo dadka mu'miniinta khayr ku hoggaamiye, Ilaahuw dhammaanteen naga yeel. Ulaa'ika, kuwaa intaasoo tilmaamood lagu soo tilmaamay, amaalmarintoodu Ilaahay noo sheegayaa mu'miniinta. Yujzawna, waxaa lagu amaalmarinayaa alqurfata, qowlad ee qol baa lagu amaalmarinayaa. Waa guri sarreeye weeyaan, aad guri u darajo sarreeye ayaa lagu amaalmarinayaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qurfa bimaa sabaruu, sabarkooda dartiis baa loogu amaalmarinayaa. Gurigaa sarreeye baa la siinayaa, sabarka ay sabreen daraaddiis baa lagu siinayaa. Wa yulaqowna, waxaa lala kulmiyey ama waxaa lala kulminayaa fiihaa, gurigaa dhexdiisa, taxiyatan, salaam iyo wa salaaman, salaam iyo nabdayn oo malaa'igta Ilaahay soo salaamayaan, ayaguna isi salaamayaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa, qurfadaa iyo gurigaa. Xasunad, way wanaagsanaatay qolkaa iyo gurigaa la geliyey, mustaqarran min mustaqarrin, makaanu sugnaasho, iyo wa muqaaman min muqaamin, xagga makaanu nagaasho ayadaa u wanaag badan. Qul, Nabi Muxamedow, waxaad tidhahdaa sala allahu calayhi wasalam, maa yacba'u, uma aaba yeelayo, bikum adinka rabbi, rabbigaygu idiin aaba yeeli maayo. Gaalay Ilaahay qaymo uguma fadhidaan, wax aad tihiin ma leh oo qaymo aad Ilaahay ugu fadhidaan ma jiro. Gaaladaa nool oo raaxaysanaysa Ilaahay qaymo ay ugu fadhiyaan kuma raaxaysanayaan, noloshaan wanaagsan qaymo ay leeyihiin kuma helin, ee Ilaahay uunbaa u kaadiyey si dembigooda ay u sii bato oo aakhiro markaa cadaabta loogu badiyo weeyaan. Lowlaa ducaa'ukum, haddaan ducadiinna iyo tadarruciinna iyo jiri lahayn, horabaaba laydinka baabi'in lahay. Faqad, maxaa yeelay baabi'in baad mutaysateen. Faqad kadabtum, waad beenideen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankaba. Fa sawfa, dib dambaa, yakuunu, cadaabku noqon doonaa, lisaaman ay mulaaziman, mid idin laasimo weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad ee min suurati Alfurqaan. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Waa aayadda 63aad ee suuradda la yidhaha Suuratu Alfurqaan. Gaar ahaan dersigeennan caawa dersi aad u faa'iido badan oo wuxuu ka sheekay doonaa addoommada la yidhaha Cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan addoommada la yidhaahdo waa addoommo wan wanaagsan oo tilmaamahooda Ilaahay uu noo sheegay. Waxaa lagu tilmaamay addoommahaas inay ku tilmaaman yihiin awsaaf alxamiida min altaxalli waatakhallii. Tilmaamaha wan wanaagsan bay leeyihiinoo macnaha wax shayga wanaagsanna way sameeyaan, shayga xunna way ka fogaadaan. Waxaa lagu tilmaamay addoommaha wan wanaagsan waa addoommo tawaaduc badan oo macnaha takabur oo dhanba laguma arko. Waa addoommo dulqaad badan oo aad bay u dulqaad badan yihiin. Waa addoommo salaatuleyl badan oo gelinka dambe Ilaahay gacmaha u taaganaya. Waa addoommo cabsida Ilaahay aad u badiya. Waa addoommo aan israaf iyo xadgudub aan samayn oo Ilaahay maalka iyo adduunyada uu siiyo kuma dheelaan, meel aan habboonayna kuma sameeyaan. Waa iqtaarkii ka fogaadaan oo dadka ay biilaan nolosha kuma cidhiiriyaan. Gaalnimada iyo shirkiga way ka fogaadaan oo Ilaahay wax lama wadaajiyaan. Waxay ka fogaadaan sinada iyo dadka bini'aadamka ah oo dulmi lagu dilay ka fogaanayaan oo ma dilayaan qof muslima, gacantooda la aadin maayaan. Waxay ku dadaalaan addoommada waan wanaagsani toobakeenka bay ku dadaalaan. Waxay ka fogaadaan beenta in la sheego. Waxay aqbalaan wacdiga iyo waanada Qur-aanka Ilaahay bay ku waana qaadanayaan. Waxay u tadarrucayaan mar walba, Ilaahay bay gacmaha u taaganayaan. Ilaahay bay weydiisanayaan dumarkooda inuu u soo hanuuniyo. Ilaahay bay weydiisanayaan carruurtooda inuu u soo hanuuniyo. Addoommada waa wanaagsan baa la yidhaahdaa. Suuradda la yidhaha Suuratu Mu'minuun, suuraddaasna way noogu imaan doontaahe. Hadda waxa weeye dadka waa wanaagsan baaba la ammaanay oo waxaa lagu ammaanay mu'miniin. Addoommada waa wanaagsano waa dad mu'miniin ahoo waxay ku dadaalaan salaadda ayay ku dadaalaan iyagoo khushuucaya. Waxay ka fogaanayaan laqwiga iyo waxa xun oo dhan bay ka fogaadaan. Xoolahooda sakada lagu yeeshay ka bixinayaan oo ay ka dhiibayaan. Farjigooda bay xafidayaan oo xaaraamtay ka dhowrayaan. Waa dad nuuca ammaanada loo dhiibtay xafidayaan oo ku dadaalayaan.
Salaada Ilaahayna waa ku dadaalayaan. Waxa weeye waa dadka jannada Ilaahay dhaxashiinayo, weliba jannooyinka jannada ugu sarrayda oo nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaadba Ilaahay janno weydiisanaysaan, jannada la idaa sa'altumullaah fasaluuhu alfirdowsa fa innahaa awsadu aljanna wa acla aljanna wa minhaa tafjuru anhaaru aljanna. Jannadii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayba haddaad wax weydiisanaysaan waxaad su'aalataan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam jannada la yidhaha jannatulfirdowsa. Maxaa yeelay jannada la yidhaha jannatulfirdowsa nabigeennu wuxuu yidhi ayadaa jannada ugu sarrayda, jannooyinka ayadaa ugu fadli badan, webiyaalka jannadoo dhanna waxay ka yimaadeen jannatulfirdowsi ka wada yimaadeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka tilmaamahaasoo dhan bay addoommada waa wanaagsanu leeyihiin. Waa cibaaduraxmaan, waa awliyaa'u raxmaan, waa alsaalixiin, waa alatqiyaa, waa almu'minuun. Kulli dadkaa tilmaamaha lagu tilmaamay oo jannada Ilaahay lagu amaalmarinayo waa addoommadaas wan wanaagsan weeyi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna. Bal fiiri, socodkoodii baa laga sheekeeyey, dadka markay la hadlayaan baa laga sheekeeyey oo ay jaahiliinta la hadlaan, habeenkii waxay ku sugan yihiin baa laga sheekeeyey, naarta siday uga baqayaan baa laga sheekeeyey, xoolaha markay dadka nafaqada ay siiyaan baa laga sheekeeyey, Ilaahay siday u waxidaan baa laga sheekeeyey, gacantooda iyo carabkooda sida looga nabadgalaa laga sheekeeyey, Ilaahay siday ugu tooba keenaan baa laga sheekeeyey, beenta inaysan ka mara kicin baa laga sheekeeyey, meelaha xun oo lagu hayo lahwiga sida shaleemooyinka iyo inaysan istaagin baa laga sheekay doonaa. Macnaha waa addoommo wan wanaagsan oo tilmaamaha Ilaahay ku tilmaamay. Waxay culummadu dhihi jireen, haddii aad doonayso in aad ogaato Ilaahay agtiisa waxa kuu yaalla, waxaa la fiiriyaa adugu shayga aad samaynayso in uu yahay shayga Ilaahay kaa rabay oo tilmaamihii dadka wan wanaagsanay aad leedahay ama aadan lahayn baa la fiiriya. Haddii aad doonayso inaad ogaato addoommada Ilaahay inaad ka mid tahay inaadan ka mid ahayn, waxaa la fiiriyaa addoommada wan wanaagsan tilmaamahooda. Haddii marka tilmaamahaas aad iska hesho ood aragto addoon wanaagsan oo tilmaamahaas ku tilmaaman inaad tahay, Ilaahay baa loo xamdi naqaa, waa lagu dadaalaa ilaa aad ka dhimato sidaad ugu sugnaan laheed. Waxaa la badiyaa baryaha iyo khaatumada in Ilaahay kuu hagaajiyo. Haddii aad aragto inaadan tilmaamahan lahayn, waxaa lagu dadaalaa sidaad uga mid noqon laheed ood Ilaahay ugu soo laaban laheed. Haddaba tilmaamahaanu aayadahaani dhammaanteen bay nala hadlayaan. Qur'aankuna sidiisaba habeen iyo maalinba annaguu nala khidaabaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas Ilaahay baan idinkaga tegay buu rasuulku leeyahy. Sunnadiisuu nabigu nooga tegey sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkaas nabigeennu nooga tegey, fiihi naba'u maa kaana qablakum wa khabaru maa bacdakum buu nabigu yidhi. Wax ka maqan lama arko. Wuxuu ka sheekaynayaa kitaabka Ilaahay intii naga horrayday oo dhan xaaladoodii buu ka sheekaynayaa. Wuxuu ka sheekaynayaa kitaabka Ilaahay ummadahan wixii naga dambeeyo oo dhan arrintii dhici lahayd buu ka sheekaynayaa. Wax ka maqan lama arko. Maa faradnaa filkitaabi min shayin buu Ilaahay leeyahay. Annaga fahamkeennaanaan ku gaari karin maahane, kitaabku waxba kama tegin. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa cibaadu araxmaani, Allaha raxmaanka addoommadiisu, aladiina waa kuwii buu Ilaahay leeyahay, yamshuuna soconaya, cala al ardi dhulka dushiisay ku soconayaan, hownan si deggan bay u soconayaan weeyaan. Hownan ay sakiinatan wa tawaaduc, ayagoo isliidaya oo xasiloon aan kibir ka muuqan bay dhulka marayaan, saantooda tartiib bay macnaha dhulka u marsiinayaan weeyaan. Waa addoommo wan wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay oo ku abtirsaday oo Ilaahay waxa weeye addoonkiisi inay yihiin bay ku tilmaaman yihiin. Ilaahay inay addoonkiisi yihiin bay ku tilmaaman yihiin. Dhulka marka waxay ku marayaan calaa sakiinatin wa waqaarin. Lugahooda dhulka kuma garaacaan asharan walaa badaran walaa yatabakhtaruun fii mashihim. Markay soconayaan baa la yidhi socodkooda isma jejebiyaan, kibir kama muuqanayo, shaafeertan kama muuqanayo. Waa mu'min Ilaahay, daacad buu iska yahay, tartiib buu waddadaa iskaga marayaa, cid ou dakana ka qaba lama arko. Mu'minku noocaas weeyi.
Wa idaa khaadabahum uljaahiluuna, jaahiliintu hadday la khidaabaan, jaahiliintu hadday la khidaabaan, haddee waxa weeye Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: idaa nadaqa safiihu yowman falaa tujibhu. Nin safiiha oo waxa weeye jaahila hadal xun hadduu kugu yidhaahdo ha u jawaabin. Wasaq bow wataaye yo wadna ku wasaqayne, ma looga jawaabo. Marka dadka sufahada ah oo juhalada ah hadday mu'miniintan la hadlaan biqaldatin wa jafaa'in, hadalka kan iyo go'naan hadday kula hadlaan, waxaa la yidhi waxay ku dhahaan salaaman, qaaluu salaaman. Salaamtan waxaa la yidhaahdaa salaamu taarika, nabaday, war aan isnabadgelinno. Imaamulxasanu Bisri baa wuxuu yidhi: laa yajhaluuna can axadin, addoommada waa wanaagsanoo qof bini aadam ah kuma xadgudbaan oo kuma jahli sameeyaan. Wa in juhila calayhim xalumuu, haddii ayaga shay jaahilnimo ah juhaaladu ku qaabilaanna waa dul qaadanayaan. Dulqaadka nabigeennaana faray calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha maalinta qiyaamo miisaanka marka la saaro, shay ka miisaan badan dulqaadka waaba la waayey. Nabigeennuna wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu dulqaad badan ayuu nabigeenna suubanay ahay sala allahu calayhi wasalam. Wa idaa khaadabahum uljaahiluuna, jaahiliintu hadday la khidaabaan, qaaluu waxay odhanayaan salaaman, nabadgelyo, nabadeey, waan aan isnabadgelino, war aan kala nabadgalno. Tilmaanta saddexaad oo lagu tilmaamay waxa weeye habeenkii maxay ku baryaan? Habeenkii ma sideennoo kale hurdada ay bilaabaan? Waxaa laga yaabaa annagu waxa weeye in aan nafteenna iyo nolosheenna kaliya ka fekerno, annagoo TV-ga fiirsanayna in aan sidaa ku hurudno, annagoon waxba adkaar iyo akhrisan inaan iska jiifanno, annagoon tooba keeninoo maantoo dhan dembi ku jirna inaan iska jiifanno. Laakiin dadka waa wanaagsanoo walaalayaal waxay u diyaar garoobaan markay jiifanayaan. Addoon Ilaahay oo laga yaabo caawa markuu jiifto horay inuu ka dhinto naftaba lagu soo celin baa dhici karta. Marka waa dad u diyaar garoobaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadda ay la kulmayaan ayagoo wanaagsan Ilaahay inay la kulmaan oo sidaa ku geeriyoodaan bay u dadaalayaan. Marka waxay ahaa jireen baa la yidhi dadka waa wanaagsani wax yar bay jiifanayaan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, wax yar bay habeen ka jiifanayaan. Aroortii markii la gaaro, wa bil asxaari hum yastakfiruun, waxay bilaabayaan toobakeen iyo istikfaar bay bilaabayaan. Habeenkii oo dhan salaatuleyl bay u taagan yihiin. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, jiifka iyo dhinaca jiifka oo dhan dhinacoodii waa ka fogaaday. Yadcuuna rabbahum, ilaahooday tuugayaan, khawfan cabsi ay cadaabtiisa ka qabaan, iyo wa damacan damac ay naxariista Ilaahay damcayaan. Xoolaha Ilaahay siiyo kuma bakhiilaane. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, Ilaahay waxaan siinay wax ka bixiyaan buu yidhi. Addoonkaa marka nuuca ahoo sidaa u dadaala, Ilaahay baa wuxuu u diyaariyey jannada aad in badan maqasheen walaalayaal. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Xadiis waxaa jira nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo xadiisulqudsi ah. Ilaahay baa wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan oo cibaaduraxmaanka waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommada wan wanaagsan waxaan u diyaariyey shay aan ili arkin oo aan dhegu maqlin oon qalbi bini aadamba ku soo dhibcin. Macnaha nicmo iyo barwaaqo jannada Ilaah ay ku leeyihiin oo aan la xisaabi karin baa Ilaahay ugu talagalay. Marka waa addoommo habeenkii jiifkoodu yar yahay, soo jeedkooduna badan yahay. Aayaddan buu Ilaahay noogu tilmaama waa kuwaan. Waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaanku yabiituuna habeenkii baryaya ama habeenkii habeensanaya oo habeenkii waxa weeye jiifanaya, lirabbihim sujadan xaal ay yihiin saajidiina kuwa sujuudsan lirabbihim ilaahooda daraaddi, wa qiyaaman qaa'imiina xaalayihiin kuwa taagan. Habeenkiibay waxay ku noolayaan salaad ayagoo sujuud ku jira oo habeenkii oo dhan taagan, wax yar bayba ka jiifanayaan. Ilaahay markuu ka sheekeeyey wanaaggoodii, haddana wuxuu noo sheegayaa cadaabta siday uga baqayaan. Waaladiina waa tilmaanta afaraad, waa kuwii cibaaduraxmaanku yaquuluuna odhanaya: rabbana asrif cannaa Cadaaba jahannama ina cadaabahaa kaana qaraamaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow, isrif ilaahow leexi cannaa xaggeenna cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda ilaahow naga leexi. Ilaahow jahannama cadaabteeda naga badbaadi oo naga leexi oo naga iil. Inna cadaabahaa jahannama cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid daa'im ah oo qofku ku dhego marnaba aan ka haraynin, oo qofka daa'imaya, oo qofka qarribaya, oo qofka laasimaya, oo qofka halaagaya ayuu ahaaday. Ilaahow cadaabkaa naga badbaadi kulligeenba. Innahaa jahannamadu saa'ad way xumaatay, mustaqarran min mustaqarrin, xagga makaanu sugnaashaday u xumaatay. Jahannaba meel lagu sugnaado oo qofka bini aadamkaa ou tago, meel ou tago jahannamada oo ka xumi ma jirta weeyaan. Macnaha way xumaatay waxaa looga jeedaa innahaa jahannamadu saa'ad way xumaatay, mustaqarran min mustaqarrin, makaanu sugnaashay u xumaatay, wa muqaaman min muqaamin, iyo makaanu nagaasho, meel lagu nagaado oo la tago jahannamo ka xuma ma jirta weeyaan. Bi'sa almustaqar wa bi'sa almuqaam. Ayagoo haddana sidaa Ilaahay u caabudaya bay sidaa cadaabtiisa uga baqayaan. Xasanu Bisri baa wuxuu yidhi khashacuu billeyli wa tacabuu, waxaan rabaa khashacuu binnahaari wa tacabuu billeyli faraqan min cadaabi jahannama. Maalinkiina khushuuc iyo daacay ku jiraan, habeenkiina salaatuleyl iyo dhib bay ku jiraan, cadaabta jahannamay ka baqayaan addoommada waa wanaagsani. Allaahuma najinaa min annaar. Tilmaanta shanaad oo lagu tilmaamay addoommada waa wanaagsan waxa weeye waaladiina waa kuwii addoommada wan wanaagsani idaa anfaquu hadday wax bixinayaan oo ay nafaqaynayaan oo ay waxa weeye ee dacaamka iyo cabidda iyo dharka, ama ayagu ay naftoodii cunto siinayaan ama ay dumarkoodii iyo carruurtooda quudinayaan, ma xadgudbayaan, lam yusrifuu israaf ma sameeyaan. Xadgudub iyo waxa weeye israafa xoolaha lagu dheelo oo mubadir la noqdo ma samaynayaan. Maxaa yeelay dadka xoolaha ku dheela laysuu mubadiriin, ma ahan kuwa xoolaha xoorxoora, fii infaaqihim fi almadaacim waalmashaarib waalmalaabis. Walam yaqturuu, mana quud cidhiirinayaanoo muqasiriina wa mudayiqiina bixaysu yasbaxuuna bukhalaa, bakhiiliinna ma aha oo waxa weeye zawjaadkooda iyo carruurtooda nolosha cidhiiri uga dhigi maayaan. Marka ma quud cidhiiriyaan mana xadgudbaan, li'anna nabigeennu wuu nabcaa sala allahu calayhi wasalam. Qiila waa la yidhi, wa qaala wou yidhi, wa kathratu su'aal, su'aasha badan, wa idaacatulmaal, xoolaho lagu dheelo. Intaas baa nabigeennu wuu nabcaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuu nabcaa intaa oo dhan. Wa kaana wuxuuna ahaaday infaaqan oo bayna daalika intaa u dhexeeya qawaaman, toosnaan baa ahaatayoo nafaqadan ay bixinayaani waxay noqotay qawaam, macnaha toosnaan, wasadan muctadilan bayna alisraaf wataqtiir. Waxay la mid tahay walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kulla albast, gacantaada ha ka yeelin mid la macnaha xidhay oo qoortaada saa loogu xidhay, nin gacan laaban oo aan wax bixayn. Hana ka dhigin gacantaada, ha fidin fidin kulligeed. Lagu dhihi maa xoolahaagoo dhan hal mar wada bixi, lagu dhihi maa bakhiil noqo, meel dhexe ayaa diinta ku faraysaa. Taabiciga la yidhaha Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi low anfaqta mithla jabali Abi Qubaysin dahaban fii daacati illaah, buurta Abi Qubays la yidhaahdo oo kale oo dahaba haddaad bixido fii daacatillah aad ku bixido oo sadaqaydo, maa kaana sarafan, ma ahan israaf. Daacada ilaah wax lagu baxsho lama yidhaahdo xadgudub. Walow anfaqta saacan fii macsiyati illaah, hal suus wax la eg wax yar haddaad ku bixido macsi iyo dunuubna, kaana sarafan, xadgudub bay noqonaysaa. Israaf ma sameeyaanoo baadil xoolahooda kuma isticmaalaan, dadka ay mas-uul ka yihiin nolosha kuma cidhiiriyaan. Wa kaana bayna daalika qawaama. Waxaa kaloo lagu ammaanay cibaaduraxmaan, walaalayaal, waa addoommo wan wanaagsan oo Ilaahay waxidaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina waa kuwii laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi rabbi la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ma caabudayaan, bal yuwaxiduunahu mukhlisiina lahu ddiin, ilaah bay kala yeelayaan oo diinta u khallisayaan. Walaa yaqtuluuna annafsa, nafna ma dilayaan, Allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay ou xarrimay, ilaa bilxaqi in lagu dila mooye. Walaa yaznuuna, mana zinaysanayaan. Waman yafcal daalika, dunuubtaa qofkii sameeya, yalqa ahaaman, wuxuu la kulmayaa ahaam iyo dunuub badan buu la kulmaya. Waxaa lagu tilmaamay, bal u fiirso addoommada waa wanaagsan, waxaa lagu ammaanay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadkan waa wanaagsan buu Ilaahay yidhi, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu, Ilaahay naftii ou xarrimay in la dilo ma dilayaan ilaa bilxaqi. Hadda nafta waxa weeye in layska dila diintu ma oggola. Naftii Ilaahay waxa weeye dilkeeda ou xarrimay ma dilayaan oo min kufrin bacda iimaan. Qofka marka waxa weeye mu'min noqday, hadde waxa weeye hadduu zino galo, hadduu asagoo awal muslim ahay horta gaaloobo murtad noqdo, shareecadaa xad ka oofinaysa, murtadnimaa loo dilaya hadduu soo laaban waayo. Haddii asagoo soo maray nikaax xalaala ou xaaraam galo, zinaysto, ee afar nin ku mara kacaan ama asagu ou qirto, shuruuddii la helo, oo markaa maamul dhisan iyo dawlad dhisan iyo qaadi iyo cadaalad la helo xugun saari karta, ayadana markaa dhagax waa lagu dilayaa. Haddii uu qofku qof dilo, shuruuddii la helo, qisaastana waa loo qisaasayaa. Dhiigga marka waxa weeye xad in shareecada lagu oofinayo maahane oo xugun shareecadu bannayday lagu banneeyee, qofkaan iska dilayaa ama siyaasabaan ku dilayaa ama waxa weeye aayaddan rabaan iskaga deliishanaya kaliya, qofka looma dili karo, qofka looma dili karo weeyaan. Mu'minku waxa weeye ama muslimku, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa midka laga nabad galo, gacantiisa laga nabad galo, carabkiisana laga nabad galo, ayuu yidhi nabigeenna suubani sala allahu calayhi wasalam. Cibaaduraxmaanka waxaa lagu tilmaamaa ama lagu ammaanay, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu, ma dilayaan naftii Ilaahay xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi, inay xaq ku dilaan mooyee naf dilkeeda shareecadu aysan bannayn macnaha iskama dili karaan weeyaan. Waxaa kaloo lagu tilmaamay dad wan wanaagsan inay yihiin oo ka fogaanaya zinada iyo qurunka. Walaa yaznuuna, zinadana uma dhowaanayaan. Dunuubtan qofkii sameeyaa muxuu noqonayaa? Waman yafcal daalika, intaa dembiya qofkii sameeya, yalqa ahaaman, wuxuu la kulmayaa dunuub iyo ismiyaal buu la kulmayaa weeyaan. Ahaam buu la kulmayaa, yalqa ahaaman macnaha ismiyaal buu la kulmayaa, dunuub badan buu ku dhacayaahoo oo ku ciqaab mutaysanayo baa looga jeedaa. Macnaha dunuubta lagu halaagsamo oo waxa weeye shirkiga iyo qatliga iyo zinada iyo aakhiradana cuquubo weyn buu helayaa. Cadaabtaaba loo labanlaabayaa qofkii gaalnimo ku dhinta, Ilaahan ka magan galnay, ama qof bini aadamahoo muslima ama qof muslima dhiiggiisa waxa weeye waa ii bannaan yahay haddaad tidhaahdo, diintaaba looga baxaaba. Haddii uusan bannaysan oo dilana, cadaabta Ilaahay buu ku mutaysanayaa, amaalkiisu waa naarta weeye. Yudaacaf lahu, mankaa dunuubtan sameeya waxaa loo labanlaabayaa buu Ilaahay yidhi alcadaabu, cadaabtaa loo labanlaabayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo cadaabtayaa loo labanlaabayaa. Waxa weeye gaalnimada iyo macaasida darteed baa cadaabta loogu labanlaabayaa. Wayakhlud, waaree, fiihi, cadaabtii dhexdeeda ayuu haddana ku waarayaa, cadaabtiibuu gelayaa, lagana soo bixin mayo. Muhaanan, xaal ou yahay mid dullaysan oo la ihaanaystay, oo cadaabta jahannamo inta la xabiso oo la jeebeeyo oo gacmaha iyo laysku xidho qoorta iyo lugaha baa cadaabta lagu tuurayaa. Xaqiiran daliilan abada alaabidiin, halkaabuu ku jiraya, Ilaahan ka magan galnay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin qofkii Ilaahay u soo laabta, toobada albaabkeedu nabigeennu wuxuu yidhi waa furan tahay sala allahu calayhi wasalam. Toobada habeenkii waa furan tahay albaabkeedu. Qofkii maalinkii dambaaba habeenkii Ilaahay waa u tooba keeni karaa, saacad walba toobadu waa ka ansaxe. Albaabkeedu habeenkii waa furan yahay, maalinkiina waa furan yahay. Laakiin waxaa dhici doontou nabigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam albaabka toobada maalin la xiri doono oo qof tooba keena toobaba aan laga aqbalaynba ilaa maalinkaa laga gaaro. Toobada baabkeedu waa furan yahi uu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam.
Ilaa man taaba, qofkii tooba keena mooye, wa aamana rumeeyey oo Ilaahay u soo laabtoo mu'min noqday ewel hadduu gaal ahaa, wa camila camal fala camalan, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Dadkii marka Ilaahay u soo laabta oo wanaag sameeya oo Ilaahay u tooba keena, tooba nasuuxa, camalkooda hagaajiya, qofkii Ilaahay u soo laabta dembigii baa laga tirtirayaa markuu soo laabto. Markaaba waxa weeye waxay la mid noqonaysaa wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii xumaanu kaa dhacdo wanaag ka dabamari, wanaaggaas wuxuu tirtirayaa dembigaagii. Aayaddan buu Ilaahay noogu sheegayaa, fa ulaa'ika kuwaa wanaagsan oo Ilaahay u soo laabta, yubaddilu allaahu, Ilaahay wuxuu ku beddelayaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin baa loogu beddelayaa. Meeshii dembiga wanaag baa loogu beddelayaa. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman oo raxiim ahoo raxmad badan buu ahaaday. Xadiis waxaa jira nabigeenna laga wariyey sala allahu calayhi wasalam oo warinayo imaamka la yidhaha alimaamu Muslim baa warinaya xadiidka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii la aclamu aakhira ahliljannati dukhuulan aljanna. Anugu waxaan ogsoonahay qofka ahlu jannaha janno qof gala qofka ugu dambeeyaan ogsoonahay. Wa aakhira ahlinnaari khuruujan minhaa, dadka naarta laga soo saaro oo inta dembaaba naar la geliyo laga soo saaro qofka ugu dambeeyaan ogsoonahay. Oo qofkaas yuu yahay rajulun yu'taa bihi yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu yidhi qofkaas waxa weeye waa qof qiyaamada waxa weeye lala qof waxa weeye buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada ayaa la keenayaa buu nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamadaa la keenayaa. Qiyaamada markii la keeno oo qofka sidaasa qiyaamada la soo taajiyo, waxaa loo leeyahay fa yuqaalu acriduu calayhi siqaara dunuubihi warfacuu canhu kibaarahaa. Dunuubtii yaryarkaaheedou galay bal ha loo soo bandhigo, kuwii waaweynayna ha laga kor yeelo. Markaas baa dunuubtiisii loo soo bandhigaa. Waxaa loo odhanayaabuu nabigu yidhi: camilta yowma kada wa kada wa kada, maalin hebel baad sidaan yeesho, sidaan yeesho, sidaan yeeshay ayaa loo odhanayaa baa la yidhi. Dunuubtiisii markii lasoo hordhigo ayaa sidaa loo leeyaha weeyi: maalin hebel baa sidaan yeeshay, maalin hebel baa sidaan yeeshay, maalin hebel baa sidaan yeeshay ayaa loo leeyaha weeyi. Arrimahaasoo dhan ayaa waxa weeye ayaa macnaha lasoo hordhigayaa. Intaasoo arrimood baad samayday, maalin hebel baa sidaan yeeshay, maalin hebel baa dembigaan macnaha waxa weeye la timid. Kulli arrimahaasoo dhan ayaa lasoo bandhigaya oo la odhanayaa baa la yidhaahday. Fa yaquulu, macnaha markii la su'aaloo la yidhaha camilta yowma kada wa kada, maalin hebel sidaa ma yeesho, sidaa ma yeesho, fa yaquulu nacam buu odhanayaa. Laa yastadiicu, ma awoodou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, an yunkira inuu inkiro. Wuxuu ka baqayaa dunuubtii waaweyneed, tan waa kuwii yaryaraaye, kuwii waaweynaaybuuba ka baqayaaba. Markaas baa waxaa loo leeyahay dembi walba oo yar ood samayday booskiisii ajir baa lagugu beddelay. Markaasu wuxuu leeyahay baa la yidhi: ilaahow, waxaa jira dunuub kaloo hadda aanan u jeedin oo aan sameeyey. Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Marka mu'minka waxa weeye Ilaahay qiyaamada waa cafinaya wanaaggii xumaantii uu samay jiray, maadaama uu wanaag sameeyey booskeedii waxaa loogu beddelayaa wanaag baaba loogu beddelayaa, waa laga tirtirayaa markuu Ilaahay u soo laabto addoonka dembigii. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku ama dadku way gafaan, waxaana ugu khayr badan kuwa gefa kuwa Ilaahay u soo laabta. Waman taaba, qofkii Ilaahay u tooba keena oo Ilaahay u soo laabta, wa camila saalixan, camal suubanna la yimaada, fa innahu mankaas yatuubu ilallaahi, yatuubu wou laabanayaa, ilallaahi Ilaahay mataaba noqosho, Ilaahay buu u noqonayaa. Hadda Ilaahay buu u noqonayaa qofkii soo laabtahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkii dunuubta ka soo laabta oo camalkiisa hagaajiya, yataqabbalu tawbatahu wa yakuunu mardiyan cinda allah. Ilaahay baaba aqbalayo, Rabbi agtiisuu maqbuul ka noqonaya. Ilaahuna aqbal. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay waa midka addoommadiisa toobadooda aqbala, wa yacfuu can asayi'aat, xumaantay sameeyeenna u cafinaya, wa yaclamu maa tafcaluun, shayga ay samaynayeenna xaaladooda la socda. Marka Ilaahay waa kafuuru raxiim. Gacmahaaga haddaad u taagato adigoo gacmo maran ka soo laaban maysid.
Waa jecel yahay Ilaahay addoonkiisa u soo laabta. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: ayuha almu'minuun tuubuu ila Allah, war mu'miniinay Ilaahay u soo laabta, waad liibaanaysana Ilaahay u soo laabta. Anigoo Nabi Muxameda sala allahu calayhi wasalam maalinkii 100 mar baan Ilaahay u soo laabanayaa. Halkii meer mar oo nabigu meel uu soo fadhiisto 100 mar oo wuxuu ku laalaaban jiray sala allahu calayhi wasalam: rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Ilaahu iga toobad aqbal oo waxa dembigayga dhaaf oo iga toobad aqbal, waxaad tahay midka tawaabka ah oo toobad aqbalidda badan oo raxmadda badan baa tahay Ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Wa maca daalika nabigeennu sala allahu calayhi wasalam dembiyoo dhanna ma lahayn oo Ilaahay baa ka mayray, laakiin waa nagooba noo jidaynayaaba. Waaladiina waa kuwii mu'miniinta ama cibaaduraxmaanku laa yashhaduuna azuura, markhaati beenlaha aanba xaadirin kana marakacaynba, zuurka ma xaadiraan, bimacnaa kama mara kacaan ashahaada albaadila, shahaadatu zuur ma sameeyaan, markhaati beenle ma furaan, been kama mara kacaan, ma halleeyaan xuquuqda bini aadamka, ma dafirsiiyaanoo qofka haddaad been uga mara kacdo kaad u mara kacday waad lumiday, midka aad ka mara kacday oo aad rabto xaqiisa in la duudsiyana qalad baad ka gashay oo waxa weeye waad ku xadgudubtay. Marka mu'minka tilmaantiisu maaha baadil inuu ka mara kaco, tilmaanta qofka mu'minka maba ahanba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala addoommada waan wanaagsan, wa idaa maruu hadday soo maraan bilaqwi, baadilka iyo laqwiga iyo bilaashka iyo waxyaabaha macno darrida ah meelaha lagu hayo, maruu kiraaman, waxay marayaan kiraaman ayagoo karaamaysan oo wanaagsan bay tartiib uga gudbayaanba. Hadday soo maraan baa la yidhi alamaakin allatii yakuunu fiiha camalu lqabiix, meesha lagu hayo shayga xun, meesha lagu hayo shayga xun waa maxay? Ka majaalisi lahwi, waa meelaha lagu dheelayo, wasiinima shaleemada oo kale, waalqamaar meesha turubka lagu dheelayo, waalqinaa'i almuxaram dadka fanaaniinta meelaha iskugu yimaadiin. Dad baa waxay ka soo koosanayaan Amerika meesha ugu dambayda, markaasuu intaa hawada wuxuu marayaa, diyaarad buu intaa wuxuu u soo raacayaa London inuu hees ka qaado ama Soomaaliya ka qaado ama Carabta Imaaraadka uu ka qaado. Bal ka warrama walaalayaal, qofkaasi hadduu ku dhinto, waxaad la socotiin wakhtiyo dhow, maalmo dhow, inay diyaaradu intaasoo adduunka maalin walba diyaaraduhu ay waxa weeye ay macnaha ay rogmadaan oo ay hawada ku qarrimaan, intaasoo qof ku dhimato, ajashii baa iska imaanaysa adoo ama hawada maraya, khatar baad ku sugan tahay. Adigoo marka safarka aad ku socoto ay tahay shay aan Ilaahay raadi ka ahayn, ka warran haddaad waxa weeye halkaa nafti kaaga baxdo, sow kama wanaagsana inaad noqoto addoon wanaagsan oo hadduu hawada marayo ama macnaha badda korkeeda uu marayo ama dhulka uu ku socdo ama gurigiisa joogo, addoon u diyaargaroobay yowman ma saacad in nafta laga qaadi doono, oo marka uu dhinto saacadda ugu dambayda hadduu ku dhinto xumaato, weliba si gooniya khatar inay ugu jirayso, taa inaan la soconno soo kama wanaagsana walaalayaal. Marka meelaha xuxunka oo dhan addoommada waan wanaagsan kuma hakadaan. Meelahaasoo dhan haddaad tahay addoon wanaagsan, ama qol baaltoog ha noqdo ama meel kale ha noqdo ama goobo la kireeye iyo macnaha hawlo la kireeye ha noqdo, ha isku aadin, bilyeetina ha u goosan, tikidna ha u goosan, diyaaradna ha u raacin meel lagu hayo fisqi iyo dembi. Waa haddii aad tahay addoon wanaagsan oo addoommada Ilaahay tilmaamay ku jiraba haddii aad tahay, leanna khatarteeday leedahay meelahaas kale walaalayaal. Wa idaa maruu bilaqwi, laqwiga meelaha lagu hayo hadday soo maraan, maruu way marayaan kiraaman xaal ay yihiin kuwa karaamaysan, kuwa karaamaysan xaal ay yihiin weeyaan, ayagoo karaamaysan bay marayaan. Laqwiga meelaheeda markay soo maraan waa ka jeesanayaan, ayagoo naftooda karaameeyey oo ka karaameeyey wax xun inay samaydo naftoodii ka karaameeyeen. Imaamu Dabari oo ka mida mufasiriinta wuxuu yidhi: wallaqwu kullu kalaamin aw ficlin baadilin. Laqwi waxaa la yidhaahdaa ficil xun oo dhan iyo waxa weeye hadal xun oo dhan baa la yidhaahdaa. Wa kullu maa yustaqbaxu kasba alinsaan, wax walba oo qofka bini aadamka ah camalkiisa foolxumo u keeni kara laqwi baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye Wa simaacu alqinaa, heesahoo la dhegaystana, mimaa huwa qabiixun, waxyaabaha xun bay ku jirtaa baa la yidhi. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxayba soo galaan lahwiya, lahwiga iyo waxa weeye waxyaabaha Ilaahay ka dayriyey oo aan khayr kale bay soo gelayaan oo cumrigaaga luminayo, macnodarro ku luminaya. Waxyaabaha kaloo lagu tilmaamay Cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah: waaladiina waa kuwii addoommada waa wanaagsanay, idaa dukiruu haddii lagu waaniyo, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa haddii lagu waaniyo, biaayaati araxmaan wa khuwifuu bihaa, aayaadka Qur-aanka haddii lagu waaniyo, lam yakhiruu dhicin mayaan calayha aayaadka dushooda, summan xaalayhin kuwa dhegala, wa cumyaanan xaalayhin kuwa indhala. Aayadda waxaa jira qof iska dhegatiraya oo ka indhala, waa gaalka. Ayagu marka nuucaa maahanoo aayadda kama indhalaa kamana dhegalaa, bal samicuuhaa biaadaanin waaciya wa quluubin wajila. Aayadaha Rabbi bay dhegaystaan, qalbi cabsanayay ku dhegaysanayaan, dhega waanaha qaadanayay ku dhegaysanayaan. Waa dad nuucaa lagu ammaanay, Ilaahay ha nagu daro. Waxaa kaloo lagu ammaanay Cibaaduraxmaan, walaalayaal, oo tilmaamahan ka mida lagu ammaanay dad Ilaahay ka tuuga inay yihiin carruurtooda iyo ahalkooda iyo zawjaadkoodu inuu u hagaago, u wanaagsanaado. Waaladiina waa kuwii yaquuluuna, naga waxa weye habaar baan isku canaananaaba. Waaladiina waa kuwii yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, hab lanaa noo hibeey, min aswaajinaa dumarkeenna xaggooda nooga hibeey, iyo wa durriyaatinaa carruurteennaba, qurrata acyunin, indha qabowsi Ilaahow nooga dhig. Ilaahow dumarkeenna nooga dhig kuwa isheennu ay ku faraxdo oo isheennu waxay ku faraxdo naga tusi weeyaan. Carruurteenna Ilaahow naga tusi, qurrata acyun nooga dhigoo daacada Ilaah iyagoo ku soconaya oo Ilaahay waddadiisa wanaagsan ku xidhan, bitamasuki bidaacati araxmaan waalcamali bimardaati araxmaan waaltamasuki bisunnati sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii lagu arko iyagoo ku xidhan Nabi Muxamed iyo Ilaahay waddadiisa uu raadi ka yahay, sidaas baa looga jeedaa ilqabowsiga. Maxaa yeelay qofku markuu arko carruurtiisiiyoo Nabi Moxamed waddadiisii ku socota, Qur-aankii Ilaahay ku xidhan, Nabi Moxamed jecel, ku sallinaya, salaaddii Ilaahay tukanaya, Qur-aankii akhrinaya, waa farxayaa. Hooyadu way farxee, aabbuhu wuu farxayaa. Adigii haddaad wanaagsanaato, sawjadaadii kuu wanaagsanaato, carruurtaadii kuu wanaagsanaadaan, waa midda lagu ducaysanayo middaa weeye. Waxay kaloo ku ducaystaan dadkan waa wanaagsani: wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Wajcalnaa Ilaahow naga dhig, lilmuttaqiina Ilaahow muttaqiinta nooga dhig, imaaman imaam nooga dhig. Bimacnaa Ilaahow naga dhig dad wan wanaagsan oo dadka kaloo mu'miniintaahu ay ku daydaan, dad wan wanaagsan oo ummadda ugu yeedha, ducaatan ila alkhayr, hudaatan muhtadiin, dad ayagu wanaagsan oo ummadda khayrka ugu yeedha, dad wan wanaagsan oo ayagu ducaad ah oo ummadda kuwa kaleeto khayrka ugu yeedha. Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay raadiha ka noqday, aayaddan markuu fasiraya wuxuu yidhi: a'immatan yuqtadaa bina fi lkhayr, dad wan wanaagsan oo khayrka looga daydo Ilaahow naga dhig baa looga jeedaa. Ilaahow naga dhig dad wan wanaagsan oo khayrka looga daydo, Ilaahow naga dhig. Intaasoo tilmaamood marka la soo sheegay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika yujzawna alqurfata. Qurfada waxaa la yidhaha addarajata alculyaa fi ljanna, darajada sarrayda oo jannada ayaa qurfa la yidhaha. Ilaahu nagu amaalmari. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay, almawsuufu mawsuufu muttasifuuna bilawsaafi aljaliya assaamiya, tilmaamaha wan wanaagsan addoommada lagu soo tilmaamay, yujzawna waxaa lagu amaalmarinayaa alqurfata, darajo sarrayda baad ku macnay kartaa weeyaan. Darajo sarrayda waxaa lagu amaalmarinayaa, darajo sarrayda ayaa lagu amaalmarinayaa, addarajata alculyaa, bimaa sabaruu, ayaga sabarkooda sababtiisa darajo sarrayda lagu amaalmarinaya, maadaama ay sabarkoodu badan yahay. Wa yulaqawna waxaa lala kulminayaa fiiha jannada dhexdeeda taxiyatan, salaam baa lala kulminaya, salaan iyo taxiyatan iyo wa salaaman, nabdayn oo lasoo salaamo. Jannada waxay kula kulmayaan salaam oo malaa'igtu ay salaamayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin.
Malaa'igtii baa u soo gelaysa mu'miniinta baa la yidhi, albaab walba oo jannaday uga soo gelayaan, ayagoo odhanaya salaamun calaykum, waa salaamayaan baa la yidhi. Jannadii bay ku waarayaan addoommadan waa wanaagsan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa qurfada darajadaa sarrayda oo Ilaahay qur-aankiisa lagu tilmaamay ay ku waarayaan buu Ilaahay leeyahy. Kama dhimanayaan, kamana soo baxayaan, liannahaa daarulkhuluud, waa gurigii waariddaa jannada la yidhaahdaa. Xasunat mustaqaran wa muqaama, Ilaahay wou ammaano, wuxuu yidhi xasunad way wanaagsanaatay qurfadaani, mustaqaran min mustaqarin, meel lagu sugnaado oo qofku oo ku sugnaado ayadaa u wanaag badan, wa muqaaman min muqaamin, meel maqaam laga dhigto lagu nagaadana ayadaa u wanaag badan. Maa axsanahaa maqaran wa adyabahaa manzilan liman ittaqa Allah. Qofka Ilaahay ka baqa meel uga wanaagsan oo geli lahay miyaa jirta jannada? Ilaahuw nagu amaalmari. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul yaa ashrafa alkhalqi, nabiga makhluuqa Ilaah ugu sharafta badanow waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaad tidhaahdaa, maa yacba'u ma aaba yeelayo bikum adinka gaalay Rabbii rabbigaygu idin aaba yeeli maayo. Laa yaktafiru bikum, laa yaktarisu dhe, laa yaktarisu walaa yaxfilu bikum Rabbii lowlaa tadarucukum ilayhi waistiqaafatukum iyaahu fi shadaa'id. Gaaladu markay masaa'ib la kulmaan Ilaahay bay ku cabaadaan, wax yar baa loo seeto dheeraynayaa. Qul waxaad u tidhaa, maa yacba'u bikum Rabbii, rabbigaygu idiin aaba yeeli maayo, lowlaa ducaa'ukum, adinka tuugmadiinna iyo cabaadkiinna badan hadduusan jiri lahayn. Maxaa yeelay faqad kadabtum, waad beeniseen Ilaahay, waad beeniseen rasuulkiisii, waxaad mutaysateen cadaab degdega gaalay. Fa sawfa dib dambe cadaabtu sina idinku daymaydo markaad dhimatiin, adduunkaa wax yar laydin kaadinayaa maahane. Fa sawfa dib dambaa yakuunu cadaabku wuxuu noqonayaa lizaaman ay mulaaziman lakum fi alaakhira. Aakhira markii la tago cadaabtu way idin laazime baa la yidhi, oo markaasay cadaabtu idin laazimi doontaa weeyaan. Hadda waxa weeye walaalayaal, dadka wan wanaagsan oo cibaaduraxmaanka la yidhaahdo tilmaamaha ay leeyihiin sidaas baa lagu tilmaamay. Waa dad wan wanaagsan oo tilmaamahooda aan la soo koobi karin weeyaan. Waa dad wan wanaagsan oon tilmaamahooda aan la soo koobi karin. Aad baa waxa weeye diinta Ilaahay ay u ammaantay cibaaduraxmaan, aad baa loo ammaanay. Waxaana lagu ammaanay daacadaa faraha badan iyo khayrkaa faraha badan oo ay samaynayaan baa lagu ammaanay. Waxaa ku jiray dadka wan wanaagsan oo diintu ay sidaa u ammaantay. Masalan waxa weeye marka la tilmaamayo masalan dadka wan wanaagsan oo cibaaduraxmaanka la yidhaahdo ama awliyada Ilaahay la yidhaahdo, taariikhuhu waxay soo qaadanayaan sida hadda waxa weeye Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo kaleeto, 40 waxa weeye sano salaada cishaha weesaqaadka oo weese qaato subaxa ayuu ku tukan jiraa la yidhi, 40 sano sida taariikhdu ay qorayso. Hadda qofka sidaa u dadaalay darajada iyo qiimaha muxuu ku gaaray? Cibaadou ku gaaray. Qofku markuu cibaadaysto oo addoon wanaagsan oo noqdo ayuu noqonayaa weli mukarama oo Ilaahay jeclaaday, markaasuu noqonayaa weeyaan. Weli mukaramahoo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay markaasuu noqonayaa. Bilaash laguma gaarayo daacada iyo waxa weeye darajada sarrayda, daaca la'aan laguma gaarayo. Kitaabka la yidhaha Xilyatu Awliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa oo Abu Nucaym ou qoray, kitaabkaas waxa weeye iyo kitaab la yidhaha Safwatu Safwa, labadaa kitaab waxaa ku qoran imaam la yidhaha Zaynulcaabidiin waxaa la yidhi markuu weese qaato cabsida Ilaahay baa laga dareemi jiray. Markuu sidaa uu weese qaata baa la yidhi. Salaada markuu u istaagona waxaa la yidhi jirkiisa dhan cabsi Ilaahay daraaddeed ayuu la ruxmi jiray baa la yidhi imaamkaas baa la yidhi. Saas buu maanta u jaraynaya cabsi Ilahay uu ka qabo daraaddeed. Imaamkaa waxaa la yidhi maalin buu wuxuu galay salaad buu galay, salaad buu u istaago, salaadiibuu galay. Waa la marka jirkiisii baa wada ruxmay salaaddii markuu u istaagay. Waa la su'aalayey salaaddii markuu ka baxaa mar la su'aalo waxaa la yidhi niyow jirkaagu muxuu la dhaqdhaqaaqa oo la ruxmaa markii aad waxa weeye salaada iyo weesaqaadka iyo aad aaddo? Markaasu wuxuu yidhi cabsi Ilaahay aan ka qabo ayaan wuxuu yidhi aniga dhan la ruxmayaa buu yidhi. Imaamkan la yidhaha Zaynulcaabidiin waxaa la yidhi maalin asagoo salaad tukanaya Gurigiisii baa gubtay baa la yidhi, gurigiisii baa gubtay. Cali binu Xuseen binu Cali bin Abi Daalib, macnaha sayidinaa Xuseen baa dhalay, Sayid Xuseen baa dhalay, waa taabici, Saynulcaabidiinku waa taabici. Waxaa la yidhi gurigiisii baa gubtay. Gurigiisii markuu gubta baa la yidhi, salaad buuna ku jiraa, sujuud buu iskaga jiray baa la yidhi. Gurigiisii marka waa gubtay. Dadkii baa marka waxay leeyihiin: yaa ibna rasuulillaah annaara, yaa ibna rasuulillaah annaara, war wiilkii Nabi Moxamed awowga u ahaayow, war dabka, war dabka ka carar, war adigu ha guban. Maba ka warqabo, gurigiisii baa gubanaya, salaad buuna ku jiraa. Gurigii baa la damiyey. Salaaddii markuu ka soo baxay baa la yidhi, ayaa waxaa lagu yidhi: war maxaa kugu dhacay oo dabka aad la ogaan weysi? Markaasuu wuxuu yidhi: alhadnii canhaa annaaru alukhraa, dabka adduunyada waxaa iga mashquuliyey dabka aakhiro. Waxaan ku maqnay buu yidhi naarta aakhiraan ku maqnay buu yidhi. Waxaan ka fekeraya buu yidhi naarta aakhiro sideed uga badbaadi kartaa. Bal ka warrama walaalayaal, xaggee joogaa qofka maanta gurigiisoo gubanaya, salaad ku jira oo aan ka warqabin, xaggee joogaa? Darajadaas waxay ku gaareen waxa weeye cabsida Ilahay heerkaas bay ka gaareen, cabsida Ilahay heerkaas bay ka gaareen. Taabiciga la yidhaahdo Curwa binu Zubayr la yidhaahdo, lug baa waxaa la yidhi waxaa uga dhacay jiraa uga dhacday. Dhakhaatiirtii o dhan hadday fiiriyaan, waxaa la yidhi lugtaan daawo kale male ilaa in la jaro maahane, sida hadda kan karaha aan dhahnoo kaleeto, waa in la gooyaa baa la yidhi, haddii kaleeto xibinba xibin bay sii cuneen, marka dambe lugta dhan baa baaba'aysaba. In la gooye baa soo baxday. Dhakhaatiirtii ay macnaha sidaas bay waxa weeye ay qoreen. Markaas baa waxaa la yidhi hal lagu kabuubyeeyo marka lugta la jaraa si xanuun aadan u dareemin. Maya buu yidhi, salaad baan gelayaa, markii salaadda aan galo lugta ha layga gooye buu yidhi. Ma dareemayo markii salaadda aan galo jirkayga haddii qayb ka mida la goynayo, war uma haya buu yidhi, aakhiraan ku maqanaha anuguna. Heerkaas buu gaaray. Waxaa jiray waxa weeye imaam la yidhaha Imaam Alawsaci. Imaam Alawsaci baa wuxuu yidhi: kaana Caliyu bnu Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas wiil ou dhalay, markuu sujuudda galo maalin walba wuxuu sujuudi jiray baa la yidhi waxa weeye 1000 mar ayuu maalin walba uu sujuud iyo salaad geli jiray baa la yidhi. Macnaha 1000 ragco ayuu tukanayaa. Waxaa lagu magacaabi jiray assajaad, midkii sujuudda badnaay ayaaba lagu magacaabi jiray. Kitaab la yidhaha Atahdiib, Tahdiib Alasmaa walluqaat ayuu arrintaa ku qorayaa imaamka la yidhaha Alimaamu Nawawi. Marka dadka waan wanaagsanay haddii aad fiiriso sida ay u cibaadaysan jireen, siday Ilaahay uga baqi jireen, Qur'aanka sida intay maray akhri jireen, waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa weeyaan. Waxaa la yidhi imaamka la yidhaha Imaam Alqushayri oo culummada waaweyn oo suufiyada ka mida wuxuu yidhi: markii aan bilowga ku ahay waxa weeye owraadda iyo khayraadka, hal ragco kale ah ayaan waxaan ku akhri jira buu yidhi 10,000 oo mar qul huwa allaahu axadun. 10,000 oo mar baan akhriyaa buu yidhi hal ragca gudaheed, hal ragca gudaheed baan ku akhriyaa buu yidhi. Wa rubamaa kuntu aqra'u fii ragcatin waaxidatin alqur'aana kullah, qur'aankoo dhan ta soo bilaabo ayaan dhammeeyaa buu yidhi Imaam Alqushayri. Ee waxaan rabaa Imaam Alqushayri ma ahan, Imaamu Shiraasi imaam la yidhaahdo. Imaam Alqushayri baa wuxuu ku qorayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Risaalatu Alqushayriya, ayaa wuxuu ka sheekaynayaa imaam la yidhahdo Abu Cabdillaahi Moxamed Alshiraasi, imaam la yidhahdo Imaamu Shiraasi la yidhaahdo, hal ragca gudaheed qur-aanka inta soo bilaabaan ku dhammay jiraa buu yidhi. Laga bilaabo subaxii ilaa casirka inta u dhaxayda 1000 ragco oo salaadood ayaan tukadaa buu yidhi. Marka bal fiiri qur-aanka inta mar uu dhammeeyey oo soo bilaabay oo uu dhammeeyey, soo bilaabay oo uu dhammaynayo. Waxa weeye dadka Ilaahay addoommadiisa ah salaatuleylkaabay waxa weye ku dadaalayaan, toobakeenkaas bay ku dadaalayaan, qur-aan akhriskaba ay ku dadaalayaan, wardiga badan bay ku dadaalayaan. Saxaabiga la yidhaha Abi Hurayro in badan baan ka soo sheekaynay, waa werdi jiray, werdi badan buu akhri jiray saxaabigaas. Dad ba hadday maanta werdiga maqlaan way ka naxayaanba.
Subxada ama lagu wardiyey hadday arkaanna waxay leeyihin waaba khuraafaad, waa bidcay leeyihiin. Haddama Abi Hurayra baadil ku taagnaa, xarig 1000 meelood guntimo kulaba wada jiray Abi Hurayra. Habeenkii markuu jiifanayo 12,000 oo subxaanallaahi buu akhri jiray. 12,000 oo subxaanallaahi ah ayuu ku akhri jiray. Ilaahay marka agtiisa walaalayaal waxa looga gaari karaa waxa weeye waa daacada iyo cibaadada iyo tasbiixda badan, salliga nabigoo la badiyo, qur'aankoo lagu dhego, weliba gelinka dambeu nabigeennu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna waxaa la su'aalay ayu ducaa'i, duca midda ugu macnaha waxa weeye aqbalka badan baa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa duco ugu aqbalid badan salaadda marka laga baxo ducada la ducaysto. Salaadda marka laga baxo hadda waa la kala cararaa, dad baan ducadiiba oggolaynba, oo qof inuu aamiin ka daba yiraa xataa aanba oggolayn. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, salaadda marka laga baxo ayaa duco la ducaysto ugu aqbal badan, iyo habeenkii gelinka dambe ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jawfu leyl. Marka awqaaddaa ducadaha lagu dadaalo, cibaadada aan ku dadaalno, addoommada waa wanaagsan ilaahay ha nagu daro, xubbigooda ilaahay hana siiyo, ikhtidahooda ilaahay hana siiyo, saalixiinta kuwa ka mid noqda ilaahay ha nagu daro. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray, anigu saalixiinta waan jeclahay laakiin kuma jiro, waana ku jira asaga isxaqiraya. Saalixiinta waa laysku shabahaa, tashabbahuu bisaalixiin, tashabbahuu bialrijaal, fa ina atashabbuha bialrijaali falaaxun. Dadka wan wanaagsan haddii aad isku ekaysiido ood lebiska iskaga shabbahdo oo daacadooda oo kale isku yeesho oo aad waddadoodii wanaagsaneed ku dadaasho, nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axabba. Maalinta qiyaamo qof walba qofkuu jecel yahaa lala soo bixiyaa. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofku qofku isku shabaha ayuu ka mid yahu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Alrajulu calaa diini khaliilihi, qof walbaa qofkuu saaxiib ka dhigto ayuu diintiisa qaadanayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka wan wanaagsan in aad isku shabbahdo, in aad jeclaato, inaad la saaxiibto, inaad la rafiiqdo, intaba waa lagu dadaalaa walaalayaal. Halkaa waxaa noogu dhammaatay suuradda la yidhaahdo Suuratulfurqaan. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta ha nagu daro suuraddan. Ilaahay suuradaha qur'aanka oo maalinta qiyaamo noo marakacaya ilaahay ha noogu daro. Ilaahay fahamkeeda iyo aqbalkeeda ilaahay hana siiyo. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.